Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaligay ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah oo jahwareer ah, isdaba joog ah. Qisadan ama kiisakani waxa uu dembi baarayaasha ku qaatay inay soo saaraan qofka uu dilaaga yahay iyo cidda la dilayba muddo 2 sano ah. Waqti dheer ayay ku qaadatay ay boolisku daba joogeen. Haddaba yaana qisada horudhac inaga siine, ka hor intaana qisada bilaabin, saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka usoo dhigno. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagala soo xidhiiri kartaa barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo follow gareey oo naga soo raaca. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1999-kii. Waxa ay ka dhacday dalka Yeman. Waxaa jiray nin oday ah oo 60 sano jir ah, kaasoo lagu magacaabo Saalix. Saalix waxa uu ku noolaa gobol u jira 100 kilomitir magaalada caasimadda ee Sanca. Weliba gobolkaasi waxa uu ka xigay dhanka koonfurta galbeed ayuu ka xigay magaalada caasimadda ee Sanca. Gobolkaasna waxaa lagu magacaabaa Alxayma. Gobolkaas ayuu ku noolaa ninkaas Saalix la dhaho. Waxa uu dhalay hal gabar, gabadhaasoo lagu magacaabo Xusun. Xusun waxay ahayd gabarh aad u dadaal badan, dhanka waxbarashada aad ugu wanaagsan. Marka gabadhii dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare ayay baratay. Markii ay dugsigii sare dhammaysay ayay gabadha Xusun ahayd aabbaheed u timi. Waxay tiri: "Aabe Saalix, idhegayso, arrin ayaan kaa leeyahay." Aabbaheed ayaa yidhi: "Haye gabadhaydii, maxaa wey arrinkaad iga leedahay? Maxaan kaa caawiyaa?" Gabadhiisii ayaa ku tiri: "Aabe, waxaan rabaa, maadaama 12 sana aan wax soo baranayay, inaan jaamacad bilaabo oo aan waxbarashadeydii dhammaystirto." Odaygii hadalkaasi layaab ayuu ku noqday, waa uu yaabay. Gabadhiisa ayuu ku yidhi: "Dhegayso gabadhayda Xusun, gobolkan aan joogno, gobolkeenna, weliba gobolka waxay ka tagan yihiin meel tuulo ah, ilaa dugsi sare uunbaa ku yaala, laakiin jaamacad kuma taallo." Waxa uu yidhi: "Gabadhaydii, jaamacad gobolkeennaba kuma taallo, iska daa tuulada aan deganahe. Marka sidee jaamacad u aadaa? Gabdhaha badanaa tuulada jooga," buu yidhi, "oo fasalka 12aad kaga baxay iskuulkoo dhammaystiray, ma aadaan jaamacad. Nin ina adeerkood ah ama nin soo doonta ama nin ay iyagu dooqdaan ayaa lagu daraa oo waa loo guuriyaa. Marka gabadhaydii, nin adigu soo dooqo ama qof faamiliga ayaa mid kaaga soo qabanaya, waan kugu darayaa, waa isku guurinayaa." Xusun baa tiri: "Aabay, dhegayso, aniga guuriyo waxaas uma baahni. Keliya aabe waxaan u baahnahay inaan waxbarashadayda dhammaystirto, aan heer waxbarashada ka gaaro." Odaygii wuu yaabay. Gabadhan Xusun la dhahana dugsiga sare ama fasalka 12aad dhibco aad u sarreeya ayay kaga soo baxday. Marka aabbaheed wuxuu yidhi: "Gabaray, dhegayso, anigu jaamacad kuma geynayo, waa inaad guriga joogtaa. Wakhtigu khayrkaagu yimaado lagu soo doonto arag, guriga iska fadhi, jaamacadii waxaa maandhay iska dhaaf." Gabadha Xusun ahayd markuu aabbaheed hadalkaa ku yidhi, waxaa u bilowday walaac, murugo, sababtoo ah hamigii iyo rajadii iyo mustaqbalka ee laheed aabbaheed baa cag ka saaray. "Halkaa ha joogsato," buu yidhi, "halkaa joog, shaqayso, gurigaaga iska fadhi. Markii lagu soo doontona, nin fiican hadduu kusoo doonto, waan kugu darayaa gabadhaydii." Markaa gabadha Xusun aheed waxay bilowday inaysan cunto cunin, waxay bilowday habeenkii oo dhan inayna seexan, iska soo jeedo, derbiyada eegto, isla sheekaysato. Gabadhii markay sidaa noqotay, hooyadeed ayaa aragtay. Markaa hooyooyinku waa iska ogtihiin, way iska naxariis badan yihiin, waa dad had iyo jeer carruurtooda u jiljilicsan. Marka hooyo booskeeda qof buuxin kara ma jire. Gabadha Xusunheed ayay u timi. Waxay ku tiri: "Gabadhayda Xusun, waa maxay cuntadan aadan cunayn? Maad xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay gabadhaydiyey?" Gabadha Xusunheed ayaa ku tiri: "Hooyo, aniga ma xanuusni, waan caafimaad qabaa, laakiin riyadii aan lahaa iyo hamigii aan lahaa iyo meeshaan hiigsanayay aabbahii baa iga hor istaagay, kab buu iga saaray, waa uu diiday inaan dhaqaaqo." Maxay tiri: "Gabadhaydii, waa maxay riyada aad leedahay? Maxaad hiigsanaysaa?" Xusun baa tiri: "Hooyo, anigu waxaan rabay inaan jaamacad galo, aan jaamacadda dhammaystirto, weliba kuliyadda caafimaadka aan barto, dhakhtarad aan noqdo. Marka aabbana waa uu diidan yahay in waxbarasho la ii diro, sababtoo ah gobolkan ay degan yihiin waa ceebde nin gabadhiisa intuu waxbarasho u diro oo dhaho jaamacad soo dhigo, kadibna gabadhii keligeed magaalo lagu fasaxo weyn. Gobolka maadaama jaamacad ku oolayn, waxaa khasab ah gabadhi inay tagto magaalada Sanca, halkaasna ay jaamacad kasoo barato caasimadda ah." Hooyadii arrinkaa u sheegtay gabadha Xusun aheed. Hooyadeed waxay tiri: "Bal gabadhaydii sug, aabbahaa baan la hadlayaa, aniga ayaa isku dayay inaan ka dhaadhacsiiyo." "Waayahay," ayay tiri hooyo. Way soo tagtay Xusin hooyadeed, waxay u timi aabbaheed, waxay ku tiri: "Saalix, way dhegayso, gabadheenna hami ayay leedahay."
Mustaqbal ayay leedahay. Marka lama rabo waxyaalaha rajadeeda ah inaad ka hor istaagtid, meel sare ayay hiigsanaysaa. Saalix baa yidhi, dhegeyso xaaskaygii, gabadhaadu waxay rabtaa inay jaamacad aado. Marka Ummu Xusuney, haddii aad gabadhaada jaamacad la rabtid, dee jaamacadda waad garanaysaa gobolkeena gabdhaha iyada la midka ah oo kale oo fasalka 12aad ka baxay way guursadaan oo carruur bay haystaan. Marka jaamacad iyo waxayna hiigsanayso waa maxay gabadho? Sidee wax u wadaa? Hooyadii Xusun baa tiri, dhegayso Saalixo, soo garan maysa ninkii jaarkeena ahaa oo hadda magaalada caasimadda Sanca u guuray oo Abuu Maxamed la dhaho? Haa, waan garanaya Abuu Maxamed, buu yidhi. Abuu Maxamed laba gabdhood buu dhalay, waad garanaysaa? Haa, labada gabdhood Nada iyo Cabiir. Waa uu kaxeeyey reerkiisa, waa uu raray, magaalada Sanca ayuu geeyey. Marka labadiisii gabdhood, Cabiir waxa ay baratay dhakhtarnimo, Nadana waxay baratay injineernimo. Marka Nada maadaama ay injineer noqotay, wasaaradda batroolka ee dalka ayay ka shaqaysaa, halka Cabiirna ay u shaqayso hosbitaalka weyn ee dowladda. Waa dhakhtarad la yaqaano, samcad iyo sharaf iyo magac leh. Marka maxaad ninkaygiiyo gabadhaada aad ugu diidan tahay inay iyaduna dhakhtarad noqoto, samcaddii sharaf ay yeelato, bulshadeeda ay u shaqayso, beri ka maalin adig markaad xanuunsatid ku daweyso? Maxaad arrimahaasoo dhan ugu diidan tahay? Waxaa la rabaa qofka waxbarashadiisa iyo meelaha uu jecel yahay inaan u ogolaano, ma aha inaan jaahiliin iska dhigno, arrinkaan iska indhatirno. Saalix, idhegayso ninkaygii. Saalix baa yidhi, Ummu Xusuney, waad iga saxan tahay. Hadduu arrinku sidaa yahay, anigana waan kugu raacsanahay, waan ogolahay. Marka aniga iga warsuga. Waayahay, bay tiri hooyada Xusun. Kadibna waa uu soo tegay Saalix, dhul weyn uu gobolka ku lahaa ayuu iibiyey. Markii uu dhulku iibiyey, xaaskiisii iyo gabadhiisii Xusun waa uu soo raray. Waxay soo aadeen magaaladii weyneed ee caasimadda ahayd ee Sanca. Halkaas ayay yimaadeen. Markay halkaa yimaadeen, guri ayuu ka iibsaday, reerkiisa ayuu dejiyey. Sidoo kalena dukaan ayuu iibsaday, dukaankaasoo isagu uu iibinayo, yacni mushaharka reerkiisa uu bil walbe uu ka soo saarayo. Gabadhiisina waa uu kaxeeyey, waxa uu geeyey jaamacadda caafimaadka. Markuu jaamacadda caafimaadka sidaa u geeyey, maamulka jaamacadda ayuu la kulmay. Waxa uu yidhi, gabadhayda waxaan rabaa inay dhakhtarnimo barato. Marka waxaa la yidhi, dhibcahay haysato waa inaan aragnaa, yacni natiijada ay haysato fasalka 12aad ay kaga soo baxday. Markii la eegay natiijada iyo dhibcahay haysato, aad bayba u sarreeyaanba. Maamulka jaamacadda ayaa waxay dhaheen, gabadhan waaba kuwa u baahneenba, maadaama dhibcaheedu sarreeyaan way dhigan kartaa kuliyadda caafimaadka. Waayahay buu yidhi, aad buu u farxay Saalix. Marka gabadha Xusun aheed, maadaama aabbaheed safarkaa dheer iyada darteed usoo galay si ay hamigeeda uga rumayso, waxay bilowday Xusun inay dadaasho. Ilan waa qof wakhti la soo geliyey darteed looga yimi gobolka ay degnaayeen, darteed xalakan guri looga gaday. Marka iyaduna refaamiligeeda si aysan u niyad jabin qoyskeeda, aabbaheed iyo hooyadeed, maadaama ay tahay dee gabadha keliya oo odaygan Saalix la dhaho dhalay, wax kaloo carruura ma uusan dhaline, iyaduna waxay bilowday inay dadaalkeeda labajibaarto. Waxay ahayd gabar faham badan, maskax furan, sidoo kale waxay ahayd gabar asturan, akhlaaq badan. Marka Xusun mar walba waxay rabtay inaysan waalidkeed niyad jabin, yacni meesha ay dhiganayso waxbarashada mar walba waxay jecleed inay darajada ugu sarreysa ay keento, dhibcaha kaalinta koowaad haddaysan gelin, kaalinta labaad ayay gashaa. Xusun aad ayay u dadaal badneed. Marka Xusun aabbaheed maadaamuu tukaan lahaa, jaamacadda waxay aadi jirtay subaxdii, waxay kasoo bixi jirtay 10-ka galabnimo. Markay 10-ka galabnimo kasoo baxdo, guriga ay timaado, cabaar bay nasan jirtay, kadibna dukaanka ayay aabbaheed la iibin jirtay, aabbaheed ayay la shaqayn jirtay oo garab siin jirtay. Maalimaha fasaxa ana dukaanka ayada ayaa iibin jirtay oo aabbaheed wuu ka nasan jiray, sida maalinta Jimcada ah iyo maalinta Khamiista oo kale. Laakiin sidaa markay ahayd, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhii Xusun ahayd, saacaddu markay 10-kii galabnimo ahayd, xilliga laga soo fasixi jiray jaamacadda, maysan imaan. Odaygii aabbihii Xusin ahaa ee Saalix ahaa waa uu sugay gabadhiisii. 10-kii bar markay saacaddu gaartay ee gabadhiisii imaan weyday, waa uu yaabay. Haddana waxay gaartay saacaddu 11-kii galabnimo. Mararkaasaa odaygii fadhi ugu dambaysay, sababtoo odaygan Saalix la dhaho taxaruur gabadhaas ayuu ka haystaa, waa inuu gabadhiisa ilaashadaa, waa khasabe. Kursiga ayuu ka kacay. Hooyadii wuxuu u tegey Xusun, wuxuu ku yidhi, hooyadii Xusune, gabadheena Xusun guriga ma timi? May, ma imaan. Dukaanka u malaynaya in adiga kugu timi. May, aniga dukaanka iguma imaan. Hadday saas tahay, waa inaan jaamacaddii tagaa, gabadha wuxuun ayaa ku dhacay ayaan u malaynaya. Waayahay ayay tiri. Waa uu soo tegey Saalix, waxa uu yimi jaamacaddii. Markii uu jaamacaddii yimi, xilligaa waxay ahayd 5:30 galabnimo.
Markaa jaamacaddu wayba xiran tahayba. Keliya jaamacadda waxaa jooga ninkii washmaanka ahaa ama waardiyaha ahaa. Kadibna Saalix oo dhararayo dee gabadhiisa doonaya ayaa ilbaabka gowgowga ka siiyey jaamacadda. Ilbaabkeedu aad buu u weynaa. Isla markii waardiyihii ayaa ilbaabka qaybta yar ka furay. Ilbaab weyn iyo ilbaab yar ayay jaamacaddu laheyd. Gudaha ayuu soo galay Saalix. Waardiyihii ayaa yidhi, maxaa doonaysay? Waxa uu yidhi, aniga gabadhayda Xusun ayaan doonayay, ee ardayda jaamacadda ma ku jirtaa? Waxa uu yidhi, waad u jeedaa ilbaabku inay xiran tahay, jaamacadda waa la fasaxay, dhammaan ardaydu way soo baxeen. Waxa uu yidhi, gabadhayda Xusun laakiin ilaa hadda guriga ma imaan. Waardiyihii ayaa yidhi, aniga gabadhaada Xusun ma garanayo, sababtoo jaamacaddan kumanaan arday ayaa dhigata, kumanaan ayaa soo galaa, kumanaan ayaa ka baxda. Marka ma ahan meel dhowr shaqsi ay dhigtaanoo mid walba magaciisa aan garanayo. Haddii aad gabadhaadii la'dahay, mid baad samaynaysaa. Saalix baa yidhi, middaan samaynaya waa maxay? Waxaa dhici karta, buu yidhi, gabadhaadu inay saaxiibadeed raacday, gabdhaha saaxiibadeeda inay xaafadooda u raacday, ama wiil haddii saaxiiba ay leedahay inay isaga raacday. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa dhici karee, bal saaxiibadeed ka warayso. Odaygii Saalixa wuu yaabay. Saaxiibo ma lahayn gabadhaydu, sababtoo hadday saaxiibo lahaan lahayd aniga waan ogaan lahaayo, guriga ugu imaan lahaayeen. Waxa uu yidhi, dadka wakhtigan jooga haddii xataa saaxiib leeyihin waxaa dhici karta inaysan kuu sheegine, bal adigu hadda jaamacaddu way xiran tahay, gabadhaadina jaamacadda gudaheeda kuma jiri karto wakhtigan, qof walba waa uu ka soo baxay. Aniga galaasyada dhan soo jeekigmay oo soo eegay, marka gabadhaadii bal dadka kala weydiiyo, beri imuu jaamacadda markii la yimaado si aad ardayda u wareysatid. Odaygii Saalixa isagoo wareersan, dhulku la gariirayo, meeluu mara la, sababtaa gabadhiisa aad buu u jeclaa, gaarigiisa buu qaatay. Hadda magaaladu geesa kan buu u baxaa, geesa kan u baxaa. De magaalada Sancana ma ahan meel yaroo tuulo ah, tuuladu ka yimi oo kale ma ahan, sababtaa tuuladu dadka inta badan way isyaqaanino, in hebel baa lagu dhehayaa, heblaayaa la dhehayaa. Laakiin meel caasimada ah malaayiin dadaa isugu timi, kuwa xun baa jooga, kuwa wanaagsan baa jooga, kuwa ficilo wanaagsan sameeyaa jira, kuwa ficilo xun sameeyaa jira. Marka magaalada caasimadda waa la isku jiraa, wax waalan iyo wax miir qaba xataa way isugu jirtaa. Marka magaaladii hadba dhinac buu u socdaa, hadba dhinac. Magaalada weynaatayna haddii la dhaho qof baa laga baaraya uun wuu daalayaa keligiis. Marka odaygu wuxuu sameeyo isagoo garan la oo yaaban ayuu guriga iskaga soo noqday. Guriga markuu kusoo noqday, subaxii kale markii la gaaray jaamacadda ayuu dib ugu soo noqday. Markuu jaamacadda dib ugu soo noqday, maamulka jaamacadda ayuu u tegay. Xusun aaway, ku yidhi. Maamulka jaamacadda ayaa dhahay, dee Xusun gabadhaada shalay way joogtay, laakiin maanta ma imaan. Idinkeeni ma imaan? May, gabadhayda Xusun guriga ma imaan, shalay dhan anigaa raadinayay, jaamacadda waan imi. Maamulihii jaamacadda ayaa yidhi, idhegeyso, idhegeyso Saalixow. Hadda magaaladan Sanca aan joogno waxaa caanka ah, Saalixow, isla baxsashada, inay gabadhu wiil la baxsato, kadibna gobolka uu wiilku degan yahay inay la aado bila, marka xaggaa iskula maqnaadaan, kadib ay soo noqdaanoo qoyska u yimaadaan. Marka arrinkaa ayaa socdaa, magaaladana wuu ku soo badanayaa. Marka haddii aad gabadhaada intaad booliska u tagtid arrinkan la wadaagtid, waxaa dhici kartaa in gabadhaadu ay wiil la baxsatay. Marka gabadhaada ardayda weydii oo raadi, Saalixow, intaas ayaan tala kugu siinaya, ayuu yidhi maamulihii jaamacadda. Kadibna ninkii Saalixa wuu soo tegay, ardaydii buu weydiiyey. Ardaydu waxay dhaheen, haa, Xusin waan garanaynaa, waa gabar dadaal badan ayay ahayd, xariifad ah. Markaa Xusin waxay ku jirtay sanadkii labaad ee jaamacadda, qoyskuna magaalada 2 sano ayay joogeen. Marka waxay dhaheen, Xusin waan garanaynaa, waa gabar wanaagsan. Aabbihii Xusin ayaa ku yidhi ardaydii, Xusin ma jiray wiil ay saaxiiba ahaayeen ama xiriir jacayl ka dhexeeyey ama ay isla socon jireen ama ay isku dhowaayeen ama mar qura meherad shaah xataa ka wada cabbay? Laakiin ardaydu waxay dhaheen, may, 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 ma jirin, sababtoo ah gabadhaada Xusin, bay dhaheen, waxay ahayd qof adag, dhiiran, yacni wiil ardaydeena ka mid ah oo xataa iyada ku dhiiran karaa ma jirin. Hadal cad ayay dadka u sheegi jirtay. Sidoo kale qof waxbarashada ku dadaasha oo su'aalaha la weydiiyo sideeda ugu jawaabta ayay ahayd. Markaasuu aabbihii Saalixa wuxuu yidhi, hadday saas tahay, haddana ma jirtaa gabar ay saaxiib ahaayeen? Ardaydii baa dhahay, haa, hal gabar ayaa jirtay. Gabadhaas waxaa la dhahaa Cabiir, ayaduna gabar iska xariifadoo dadaal badan bay ahayd. Ayada ayay isku dhowaayeen, ayada ayay wada sheekaysan jireen. Waayahay, Cabiir hadda ma joogtaa jaamacadda? May, ma joogto Cabiir jaamacadda, hadda ma joogto. Ayada iyo Xusun hal maalin ayaaba la wada la'yahayba oo jaamacadda ma imaan. Markaa ninkii Saalixa ma fariisan, ma nasan, gabadhiisii ayuu baaray. Si kastoo gabadhiisa u baaray, Waa uu waayey. Dadkiina waxay ku dhaheen waxba booliska ha ku degdegin. Yacni qof walba uu la sheekaysto ama la tashto waxay ku dhahaan booliska ha ku degdegin, sababtoo ah waxay dhahayaan haddii aad dhahday gabar baa iga baxsatay, yacni ama gabadhaydii baan waayey, xoobaa magaalada ceeb bay ka tahay. Yacni magaalada Sanca waqtigaa ceeb bay ka tahay, waayo gabar baa la waayey markii la dhaho toos waxaa loola soo boodaya hadalka ah gabadhaadi nin bay la baxsatay. Marka odaygii markuu gabadhiisii baaray muddo 3 cisho ayuu baaritaanka gabadhiisa ku guda jiray. Wuxuu yidhi arrinku hadduu sidan yahay maraka waa inaad booliska la wadaagtaa, ma aha inaad xaafadda iska fadhidid, gabadhaada Xusun sidaa inaad ku weydid ma ahan buu yidhi. Waa uu soo tegay ninka odayga ahaa ee Saalix ahaa, xarunta booliska ayuu yimi. Markuu xarunta booliska yimi wuxuu yidhi dacwo ayaan rabaa inaan qorto qof la waayey. Taliyihii meesha joogay ayaa yidhi yaa la waayey? Waxa uu yidhi gabadhaydii ayaan waayey, taasoo magaceeda la dhaho Xusun. Taliyihii meesha jooga ayaa yidhi meeqa sana jir weeye? Waxa uu yidhi waa 23 sano jir. Taliyihii baa ku yidhi waayahay, gabadhaadu maxay qabataa? Waxa uu yidhi gabadhaydu waa ardayad jaamacadeed, kulliyadda caafimaadka ayay dhigataa, dhakhtarnimo medicine ayay diyaarisaa. Markaa taliyihii baa yidhi gabadhaadu waa 23 sano jir. Dee qof 23 sano jira waa qof qaangaar ah oo weynaaday. Marka gabar 23 sano jirta lama weyn karee, waxaa dhici karta asxaabteeda inay raacday, guryaheeda la aaday, waxaa dhici karta wiil saaxiiba inay lahayd. Marka adiga ma baartay buu ku yidhi odaygii. Odaygii Saalixa ayaa yidhi waan baaray, muddo 3 cisho ayaan baarayay, markii aan waayey gabadhaydii meel kasta aan ka baaray ayaan adiga kuu imi, marka si aad gabadhayda baaritaan ugu samaysaan oo gacanta loogu soo dhigo. Taliyihii baa yidhi wakhtigan la joogo badanaa gabdhuhu wiilasha ayay la baxsadaan, laakiin dhib male, annagu waan baaraynaa. Marka adigu waxba hayst murjin, gabadhaada mar dhow annaga gacanta kusoo dhigaynaa, meel allaale meesha ay jaan iyo cirib dhigtayba annaga ayaa ka soo saarayna, meesha isku qarisay ama meeshay gashayba, haddii la afduubtay, haddii la dilay iyo haddii ay dhibaato kale ku dhacdayba annaga ayaa soo kala caddaynayna, annaga ayaa baarayna. Waayahay buu yidhi ninkii Saalix ahaa. Kadibna koox askara ayaa la diyaariyey si ay gabadhan u baarto ah Xusin. Markaa jaamacaddii ayay baaritaan boolis ka bilaabeen, maamulka jaamacadda ayay wareysteen, ardaydii ayay wareysteen. Maamulka jaamacadda waxa uu sheegay gabadha Xusin la dhaho in 3 cisho muddo ah la la'yahay. Ardaydii sidoo kale waxay sheegeen gabadhu gabar wanaagsan inay ahayd, laakiin muddo 3 cisho ah la la'yahay. Markii warbixinta ay boolisku soo ururiyeen, dee jaamacaddiina gabadhii loo sheegay inay 3 cisho ka maqan tahay, waxaa khasab noqotay inay magaalada ka raadiyaan. Boolisyadii kale ayay gaarsiiyeen si baaritaan magaalada caasimadda loogu sameeyo, si gabadha looga soo helo waqtiyadii ugu dambeysay xaggee aaday, meeshay qabatay, xaggee ay martay. Si kastay boolisku u baareen, magaaladii uga baareen, gabadhii baaritaan qoto dheer ugu sameeyeen, laakiin Xusin waa la waayey. Markii Xusin la waayey, booliskii ninkii taliyaha ku wareeray baaritaankii waxa uu u yeeray odaygii Saalix ahaa. Markuu ninkii taliyaha odaygii Saalixa u yeeray, wuxuu ku yidhi Saalix oo dhegeyso, horta annagu baaritaan badan baan samaynay, muddo asbuuca ayaan hadda baaritaanka wadnaa, gabadhaadii horta dhimashana kuma soo helin, sidoo kale cid afduubatayna ma jirto. Marka waxay taasi caddaynaysaa gabadhaada inay nin la baxsatay, ay la aaday gobol kale. Marka gabadhaada nin bay guursataa dhici karta, gobol kale ayay la tagtay. Marka annaguna dadka bulshada arrinkan gaarsiin mayno, sababtoo ah haddii aan bulshada gaarsiino in gabadhaadu ay nin la baxsatay, adiga halkaa waa ku ceeboobaysaa, sharaftaadii ayaa ku baaba'aysaa. Marka xataa annaga inaa noo timi waan qarinaynaa. Marka gabadhaadu nin ayay la baxsatay, waxba annaga hanagu wareerin, kiisaskan ka waaweyn ayaa noo yaala. Marka adigana iska aamus inaad booliska u timi, xataa qari, maadaama gabadhaadi nin la baxsatay, sharaftaada ha ku ciyaarin, ilaasho. Ninkii Saalix ahaa dee booliska dacwadda ugu yimi oo doonayay inay boolisku gabadhiisa u baaraan oo u soo helaan, booliska dhammaabaaba hadalka noocana ku leh. Saalix wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Waxa uu bilaabay isagoo murugoonaya, ilmaduna ay ka da'ayso, inuu meesha kasoo dhaqaaqo. Laakiin Saalix wuxuu biliif gareeyey in gabadhiisa ay nin la baxsatay. Yacni wuxuu aaminay in gabadhiisa nin la baxsatay, gobollada kale ee dalka Yemen ay la degtay, halka ay kula nooshahay. Yacni gabadhii uu kusoo tiriyey tacabeelayay in ay noloshoodii ay sidaa ku khasaarisayba, gabadhii inay nin meelaha isaga raacdayba. Marka hadda waqtigaasna dalka Yemen arrinkaasu aad buu ugu badnaa, weliba magaalada caasimadda ah iyo gobollada ku hareereysan oo dhan. Markaa Saalix gurigiisa ayuu iska yimi, xaaskiisa ayaa u timi. Saalix waxay ku tiri ninkayga Saalixoo maxaa kugu dhacay? Waad murugaysan tahay, waad ilmaynaysaa, gabadheena Xusinna ilaa hadda gacanta kuma soo dhigin. Laakiin Saalix wuxuu ugu jawaabay hooyadii Xusin, dhegeyso Ummu Xusiney, gabadhaadii nin ayay la baxsatay, gobol kale ayay la tagtay. Marka gabadhaas annaga way naga samirtee, annaguna aan ka samirno.
Hooyadii Xusin waxay bilowday inay oydo. Maya, gabadhaydii sidaa ma samayn karto, gabar wanaagsan bay ahayd, akhlaaq leh. May buu yidhi, gabdhaha wakhtigan jira arrimahaas ayay ku dhaqaaqaan. Waxaba khalad ahayd buu yidhi intaan gabadheena soo kaxayno inaan xaggan jaamacadba u keenno. Markaa aabbihii Xusin waa uu iska samray. Maalin maalimaha ka mid ah, ninkii Saalix ahaa oo gurigiisa jooga, isagii xaaskiisiiba ayaa ilbaabka si xooga loo soo garaacay. Kadibna Saalix ayaa istaagay, ilbaabka ayuu furay. Waxa uu arkay nin iyo naag isla socdo ilbaabka hortiisa taagan. Markaa ninkaa da'diisu waa dhowr iyo 40 sano jir, sidoo kale gabadha la socota ama islaanta la socotana ayaduna waa dhowr iyo 40 sano jir. Markaa ninka ayaa ku yidhi Saalix, Saalix soo ma tihid? Haa, Saalix ayaan ahay. Soo ma tihid nin gabar waayey jaamacadda u dhigata kulliyadda caafimaadka? Haa, ninkaas ayaan ahay. Ee akhbaar maad gabadhayda ka haysaa? Buu Saalix la soo booday. May buu yidhi, laakiin waxaan rabaa arrin muhiim ah inaan kaala hadlo. Waayahay, gudaha soo gal. Gudaha ayay soo geliyeen, fadhiga ayay fariisiyeen. Markaa islaanta ninkaa la socotaa way oynaysaa. Saalix ayaa yidhi, maxaa inagu dhacay? Maxaad la murugaysantihiin? Arrinka gabadhaydana wax ayaad iga weydiiseen. Ninkii ayaa ku yidhi, gabadhaadu waxay saaxiiba ahaayeen gabadhayda Cabiir. Maadaamay gabadhayda Cabiir ay saaxiiba ahaayeen, gabadhaada maalintii la waayey ayaa gabadhayda Cabiir la waayey, oo ilaa hadda meelay aaday gabadhayda Cabiir aniguna ma garanayo. Gabadhaada ayay isku galaas ahaayeen jaamacadda oo sanadkii labaad ayay wada marayeen, sidoo kalena saaxiibo ayay ahaayeen. Aniga arrinkan booliska waa rabay inaan la wadaago, laakiin waxaan ka baqay haddii aan booliska la wadaago inay ceebeeyaan, sababtoo anigu waxaan ka soo jeedaa qoys sharaf iyo samcad yacni dalkan Yaman ku leh. Qoyskeenana arrimahaas haddii lagu ogaado sharaftooda ayaa dhulka galaysa, waayo waxaa la dhehayaa gabadhoodii nin ayay la baxsatay. Waana ogahay haddii aan booliska u tago inay arrinkaa igu dhahayaan. Marka arrinkaa igu dhahaana magaalada ayaa la ii gelinaya. Marka arrimahaasoo dhan anigoo ka cararaya, adiga waxaan kugu imi Saalixow, anigii adiga si gaar ah inaan gabdhaheena u raadsano, aan u baarano si aan usoo helno. Saalix baa yidhi, ma arrinkaasaa igu timi? Haa, ee ka warran haddii aan baaritaan gaar ah labadeenu aan samayno? Saalix baa yidhi, waayahay. Markaa Cabiir aabbaheed oo Abu Xasan la dhaho iyo Saalix way isa soo raaceen, baaritaan ayaa la galay. Jaamacaddii baa la yimi, si kastoo loo baaray waxba waa laga waayey. Xataa qaar ka mid ah ardaydii kuliyadda caafimaadka dhiganaysay ayay kaashadeen si labadaa gabdhood loo helo oo ay baaritaan fiican ugu sameeyaan. Si kastee labadii gabdhood u baareen oo magaalada meel kastoo ka mid ah uga baareen, jaamacadda ay uga baareen, labadii gabdhood way heli waayeen si kastoo ardayda u wareystaan. Markaa Saalix niyaddiisa waxaa gashay gabadhiisu in ay wiil la baxsatay, ay isguursadeen, gobollo kaleoo ka mid ah dalka Yemenna ay degeen. Saalix wuxuu yidhi, intaa ka badan aniga baaritaan ma sii wadi karo, gabadhaydi waa ka samray maadaama nolol lagu hayn, sidoo kalena aan la garanayn meesha aaday. Waxa cad arrinkay boolisku ii sheegayeen oo ah gabadhaydu inay wiil la baxsatay, wiilkaasna ay guursatay, meelaha gobolladaasna ay ku nooshahay, annagana ay naga maarantay. Marka annaguna waan ka maaranay. Kadibna Saalix wuu soo tegey, xaaskiisii buu u yimi. Xaaskaygii dhegeysa buu yidhi, magaaladan dhibka badan ee weynaanta badan annagu ma joogayno, waan iskaga tegaynaa, gobolkeenna ayaan ku noqonaynaa. Dadka gobolka markayna weydiiyaan gabadhiina aawe, maxaa ku dhacay, waxaan ugu jawaabaynaa gabadheenna magaalada ayay shil ku gashay, shilkaa dartee ayay u dhimatay ayaan ku dhahaynaa. Waayahay ayay dhaheen. Labadoodii way isa soo raaceen, way iskaga soo tageen caasimadii, gurigiina way iska gadeen, dukaankiina way iska gadeen, waxay soo aadeen gobolkoodii, weliba tuuladay ka degnaayeen. Markii dadka tuulada ay weydiiyeen aabay gabadha Xusin ahayd aad wanaagsaneed ee aad dhasheen, waxay ugu jawaabeen gabadheena shil ayay gashay, shil ayay ku dhimatay. Dadkiina hadalkoodii ayay rumaysteen. Markaa ninkii odayga ahaa ee Saalix ahaa iyo xaaskiisii gabadhoodii Xusin sidan ayay kaga samreen. Sida wakhtigu u socdaba, muddo 3 bilood kadib ah, maalin maalimaha ka mid ah, islaan Ciraaqiyad ah ee kasoo jeeda waddanka Ciraaq oo joogta magaalada caasimadda Sanca, oo gabadheeda iyaduna ay dhiganaysay kulliyadda caafimaadka, medicine ay baranaysay gabadheedu dhakhtarnimo, ayay gabadheedu weyday. Sidii Xusin loo waayo oo kale ayay gabadheydii u weyday. Markay gabadheedii weyday, yacni guriga ay kusoo noqon weyday, jaamacaddii ayay tagtay, ardaydii ayay wareysatay. Ardaydina waxay ku dhaheen gabadhaadii ma arag, meelay aaday garan mayno. Marka islaantu maalintii koowaadba markay jaamacadda tagtay, maalintii labaadba saldhigga booliska ayay tagtay. Markay saldhigga booliska ay tagtay, ciidamadii booliska ayay waxay ku tiri, waxaan la ahay gabadhaydii, gabadhayda ayaan la ahay. Booliska ayaa yaabay. Taliyihii meesha jooga ayaa yidhi, gabadhaada laadahay? Haa, gabadhayda ayaan la ahay, kuliyadda caafimaadka ayay dhiganaysaa, muddo hal cisho aba indhama saarin. Waayahay, gabadhaada aa la'deedee ma xumee, gabadhaada soo lagama yaabo Nin inay la baxsato. Hadalkaas ayay sheeko uga bilaabeen. Islaantii baa tiri, may, lagama yaabo, sababtoo ah bay tiri, gabadhaydu waxay ahayd gabar yacni asturan, akhlaaq badan, dabeecad fiican. Sidoo kale gabadhan Saynab ah waxay ahayd gabar qurux badan oo dheer, yacni gabar quruxdii Ciraaq wadata, Ciraaqiyad aad u qurux badan bay ahayd. Marka waxay tiri, gabadhayda marnaba kama suurtowdo, xataa jaamacadda markay aadayso gabadhaydu indhashareer bay xiran jirtay oo is asturi jirtay, gabar wanaagsan ayay ahayd. Marka anigoonan ogeyn gabadhaydu kalsooni darrada ku kalifaysa inay nin la baxsato maba jirta bay tiri. Marka gabadhaydii in la ii raadiyo aad ii baartaan ayaan inagu imi. Kaadee taliyihii meesha joogay ayaa koox ciidanaa diyaariyey oo yidhi, islaanta halala baaro gabadheedii. Waayahay, ciidankii baa lagu dabadaray, jaamacaddii ayay tageen, maamulihii ayay wareysteen, ardayda ayay wareysteen. Ardayda sidoo kale ma arag bay dhaheen Saynab, maalinta ayaa noogu wardamaysay, jaamacaddu ay ka tagtay. Maamulkii sidoo kale, yacni booliskii warbixin yar dee gabadha lagu sii dabagalo. Markii shay warbixina la helo ama shay caddayn yara, qof haddii la dilo ama dhibaato loo geysto ama la afduubto, yacni shay yaroo caddayna markii la helo, caddaynta ayaa waddooyin badan kuu furaysa, ama markaad heshid baa waddo kale sii helaysaa. Laakiin ayagu caddayn yar way waayeen. Sidoo kale booliska kan waxaaba dhigi karnaa ama dambaarayaashan waxbaarayaba, ayaguna waxay biliif gareeyeen ama aamineen hadallada ay dadka bulshada badanaa isla dhex maraan. Markaa gabadhii waxay ka baareen jaamacaddii, markii ay ka waayeen magaaladii ayay ka baarbaareen, way ka waayeen. Dibna waa iska soo laabteen oo kiiska halkaas iskaga xireen. Hooyadii Saynab ayaa timi, Ciraaqiyadda aheyd. Waxay tiri, gabadheedii Saynab baa baaritaan inagu sameeye, ilaa haddana dee baaritaanka wax natiija kama keenine, gabadhayda sidee kiiskeeda usoo xiri kartaan? Mad baaritaanka sii wadaan? Taliyihii ayay yidhi, dhegeyso, hadda gabdhaha jooga wiilasha ayay la baxsadaan, ayagu wiilashu way isla baxsadaan, wiilasha ayaa ka caqli badiya, gobollada ayaa lagu guursadaa, magaalada way kusoo badanaysaa, sababtoo ah boqolaal gabdhood oo la waayey oo waalidkood baaritaan dheheen ku sameeya. Markaan baaritaan ku sameynay waxaan ogaanay inay gabdhahoodu ay rag la baxsadeen, gobollada kala duwan ee dalka Yemen ay la degeen. Marka gabadhaadu waxaa dhici karta inay wiil la baxsatay, gobollada kala duwan ee Yemen ay isla degan yihiin, gabadhaada la qabo. Marka dadku yeen kugu ogaan, haddii la ogaado gabadhaadu inuu la baxsaday waad ceeboobaysaa. Marka arrinkan xagganaan kusoo xiraynaa. Hooyadii Saynab baa tiri, waa maxay ceebtay waxaad ka sheekaynaysaan? War anigu gabadhayda ayaan la ahay, haddii gabadhaydii lala baxsaday iyo haddii mataqaanaa gabadhaydii ay dhimatay iyo haddii la afduubtayba, idinka ayaan caddaynteeda iniga fadhiyaaye, anigu hadal iyo qancin iyo waxaas sheekadaas ima khusayso. Ninka askarigaa yidhi, islaan waxaan kuu sheegaa, buuqa nagada, kiiska xaggaasa kusoo afjarnay, gabadhaadii waa lala baxsaday, marka anagu baxsi waxaa shaqo kuma lihin. Gabadhaadi waa gabar weyn, waa 20 iyo dhowr sano jir. Marka gabar 20 iyo dhowr sano jir ah dee iskama baxsanayso. Haddii gabadhaada la dili lahaa, caddaymo ayaan jaamacadda ka heli lahayn, ama magaalada ruuxeeda ayaa caddaymo laga heli lahaa, ama haddii la afduuban lahaa. Marka afduub iyo dilba ma hayno. Marka sidaa darteed arrintu waxay u badan tahay 80% inay gabadhaadi nin guursatay, ay la baxsatay. Islaantii bay tiri, ma sidanaa u shaqaysaan? Haa, sidanaa u shaqaynaa. Waayahay bay tiri. Way soo tagtay islaanta Ciraaqiyadda aheed. Markay islaanta Ciraaqiyadeeda ee Saynab hooyadeeda ay soo tagtay, ma haysan quusan. Jaamacaddii ayay baaritaan ku samaysay, kuliyaddii caafimaadka, ardaydii ayay wareysatay. Ardayduna waxay ugu jawaabayeen, ma arag, maalinta ayaa noogu dambeysay, waqtigii ka dambeeyey jaamacadda kuma soo laaban. Marka maalin kasta islaanta waxay imaanaysay, hooyada Saynab ama islaanta Ciraaqiyadda ah, jaamacadda ayay imaanaysay, ardayda ayay mid mid u wareysanaysay, yacni ardayda galaaska Saynab dhigtaa. Markaa Saynab waxay dhiganaysay sanadkii saddexaad ee jaamacadda, ardaydii galaaskeeda dhigata ayay mid mid u wareysatay. Markaa waxaa jirtay gabarh ay saaxiiba ahaayeen oo maalimaha jaamacadda ka maqneed. Markaa maalin kale ay islaanta timi ayay gabadhi wada kulmeen. Markay gabadhi wada kulmeen waxay ku tiri, gabadhaydii Saynab goormaa kugu wardamaysay? Markaa waxay tiri, waxaa iigu wardamaysay Saynab maalintaa la weynayo. Waayahey, maalintaa kugu wardamaysay adigii Saynab waad kulanteen soo maa? Haa, waa kulannay. Saynab marka xaggee ayay aaday, xaggee bay u baxday? Waxay tiri, aniga maalintaa jaamacadda Saynab waan isla nimi. Saynabna waxay tiri, qeybta practicalka ayaan gelaya, qaybta practicalka lagu qaato ay ardayda dhakhaatiirta ay ku qaataan. Marka Saynab waxay tiri, qaybta practicalka ayaan rabaa practical inaan ku sameeyo, imtixaanadii ayaa soo dhow, marka waxaan rabaa inaan isa sii dhiso practicalkayga, si fiican aan ugu dadaalo. Haye, markay qaybta practicalka gashay dib ma isku aragteen? May. Markay qaybta practicalka gashay ayaa iigu wardamaysay aniga Saynab maalintaa. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna Saynab isma arag, jaamacaddana dib uguma soo noqon.
Marka islaantii weeyaa kaa islaantii Ciraaqiyadda ahayd ee Saynab hooyadeed ahayd, gabadhi Saynab saaxiibteedeed waxay ku tiri, "Yaa ka shaqeeyay qaybta practicalka?" Gabadhii ayaa tiri, "Waxaa ka shaqeeyay qaybta practicalka nin Suudaani ah, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Cumar Aadan, kaasoo lagu magacaabo ayaa meesha ka shaqeeya. Hadda ka horna Saynab waxa uu ka deynsaday lacag $300 ah." Hooyadii Saynab ayaa tiri, "Haa, gabadhii Saynab hadda ka hor bay ii sheegtay." Waxay tiri, "Nin qaybta practical ka shaqeeyo, qof wanaagsan ah, badanaa casharada practicalka si fiican ii siiya, ayaa maalin ay ka jajabneed lacag iga deynsaday $300. Haa, waa ninkaas," bay tiri. Waaya ayay tiri. Marka qaybta practicalka ah waa qaybta lagu qaato tababarka, sida qof markii la tolayo kale, inta ay dhakhaatiirtu dhakhaatiir noqonaysa soo qalajibin, waa meesha practicalka ay kusii qaataan, sida qof markii la tolayo kale, qof markii la qalayo kale, sida qof markuu jabo oo kale, sida loo kabo, sida loo talo, sida qof marka xubin laga soo saarayo kale. Sidoo kalena waxay ku qaataan xubnaha bini'aadanku meelaha ay ku yaaliin anatomical ahaan iyo sida jirka bini'aadanku u shaqeeyo oo kale. Physiology baa la dhahaa, sida jirka bini'aadanku u shaqeeyo ayay ku qaataan. Marka waxaas ayay ku tababartaan. Markay ku tababartaan, marka pathophysiologyga iyo yaan caafimaad u gudageline, waxyaalahaasoo dhan bay bartaan. Markuu disorder yimaado, unug yani khalkhal ka yimaado, markuu cudur ku dhaco xubinka, siduu cudur ugu dhaco, waxyaalahaasoo dhan ayay practical ku qaataan. Marka hooyadii Saynab waa ay soo tagtay. Siday u socotay waxay timi qaybta practicalka ee jaamacadda, waxaana la socotay gabadhii Saynab saaxiibteed ahayd. Markii ay meeshii wada yimaadeen, ninkii Maxamed Cumar ayay wuxuu ku tiri, "Gabadhaydii Saynab maalintii ugu dambeysay xaggan ayay soo gashay, markay practicalka qaadatay kadib xaggee ayay aaday?" Maxamed Cumar baa yidhi, "Saynabyo badan ayaa qaybtan caafimaadka dhigta ee waa Saynabtee?" Waxay tiri, "Saynab waa gabadhii $300 ku amaahinaysay maalintii, ku deyminaysay." "Haa, Saynabta Ciraaqiyadeed baad sheegaysaa, soo maahan?" "Haa, Saynabta ayaan sheegayaa," bay tiri. Waxa uu yidhi, "Saynabtaa si fiican baa u garanayaa, gabar wanaagsan ayay ahayd, practicalka aad u jecel, si fiican wax u barataa, asturan, akhlaaq leh. Marka anigana lacagta ayay deymisay, hadda lacagtaa ma hayee, anaa beri ama saa dambe bangiga kaaga soo saaraya." Islaantii ayaa ku tiri Ciraaqiyadda ahayd, "Aniga lacag kaama soo doonane, gabadhaydii Saynab ayadii baaba lala-yahaye. Marka maalinta ugu dambeysay ee ardayda ugu wardambeysay ardaydu arkayeen, xaggan ayay timi si ay adiga kugu timaado, practical ay u qaadato, ay wax kaaga faa'iido. Marka qaybatana badanaa adiga ayaa jooge, aawe gabadhaydii?" Ninkii Maxamed Cumar ayaa yidhi, "Saynab, haa, maalintaas way ii timi. Markay maalintaa ii timi practical ayay qaadatay, kadibna way iska baxday. Ayada keliya iima yimaadaan, gabdho badan ayaa ii yimaada, practical ayaan siiyaa, xubnaha bini'aadamku meelahay ku kala yaaliin ayaan u kala tiltilmaamaa si itusoo itaabsii ah. Marka gabadhaadi way tagtay." Ninkii Maxamed Cumar ah marka hooyada Saynab ninkan hashkadayn iyo hadalkiisa naxdin naxdin ayay ka dareentay. Waxay dareentay ninkan Maxamed Cumar Aadan ah inuu wax qarinayo. Markaa hooyadii Saynab waa ay soo tagtay. Sidoo socotay waxay tagtay xarunta booliska. Markay xarunta booliska tagtay, taliyihii joogay ayay tiri, "Aniga nin ayaa ka shakisanaya, waa ninka qaybta practicalka ama tababarka haysta ee Maxamed Cumar la dhaho. Waxaan u baahnahay ninka intii loo tago, lasoo qabto, la xiro, kadibna la wareysto, wax walba markaa afkiisa waad ka soo saari kartaan." Markaa ninka taliyaha ahaa baa yidhi, "Horey waataan kugu sheegay gabadhaadii waa lala baxsaday, maxaad jaamacadda ugu warwareeganaysaa?" Islaantii baa tiri, "Aniga waxaa rabaa in arrinkaa baaritaan laigu sameeyo." Laakiin booliskii markaas saldhigga joogay kuwa iska caajislooyaala ayay ahaayeen, shaqadooda aan si fiican u gudanayn. Marka islaantii waxay ku dhaheen, "Gabadhaadu nin bay la baxsatay, annaga hana wareerin, kiisas ka culus arrinkan ayaa noo yaala, kuwaas ayaan xalinaynaa, ee arrinkan kiiska mar hore ayaa soo afjarnoo soo xirnay, miyaadan quusan?" Islaanta waxay tiri, "See anigu u quustaa? Gabadhaydii baan la ahay, see macquul u tahay gabadhaydii inaan ka quusto?" Waxay dhaheen, "Anagu kiiskan waa xirnee, nagadaa, baaritaan kale samayn mayno." Marka islaantii way soo tagto, xarunta ciidanka laga xakumo ayay tagtay, halka ayay u dacwootay. Taliyihii ciidanka haystay ayaa askar kale islaanta kusoo daray, waxa dambe baarisa iyo wax boolisa ayaa laisku soo daray, laisa soo raacsiiyey si gabadha markaa bal baaritaan loola sameeyo, loo qanciyo islaanta buu yidhi, ha la soo qanciyo. Sababtaa wuxuu isleeyahay de waxaan lama soo helay, isaga ruuxiisa niyadiisa ku jirata, maadaama hadda ka hor ciidamo intay baareen kiiskii arrinka ay kusoo afjareen ah gabadha in lala baxsaday, niyadiisa marka waxaasaa ku jirta. Laakiin ciidankii way soo raaceen islaantii. Siday u wada socdeen waxay yimaadeen jaamacaddii. Markii jaamacaddii la yimaaday, waxaa la yimi qaybtii practicalka. Marka qaybtii waxaa la yimi xiran.
Qaybtii lagu tababaranayay, ardaydu ku tababaranayeen dhakhaatiirta ahaa oo xiran ayaa la yimi. Markaasna waxaa ka maqnaa meesha ninkii Maxamed Cumar ahaa. Marka ninkii washmaanka ama waardiyaha ka ahaa jaamacadda guud ayaa waxaa la weydiiyey, aawe Maxamed Cumar? Waxa uu yidhi, Maxamed Cumar waa uu maqan yahay, maanta shaqada ma soo gelin. Marka markuu sidaa yidhi waardiye, waxaa la yidhi, ilbaabkan furihiisa ayaa haya, yacni qolkan practicalka waxaan rabnaa baaritaan inaan ku sameynee, yaa furihiisa haya? Ninka waardiyaha ayaa yidhi, bal furihiisa waan soo baaraya. Waayah ayaa la yidhi. Ninka waardiyaha wuu socday, furayaasha ayuu ka soo baaray, ugu dambeyn waa uu soo helay. Kadibna furayaasha ayuu ciidankii booliska ahaa iyo ciidamadii dambaarista isku dhex jiray meesha ayuu u furay. Markuu meesha u furay, waaxdii practicalka baaritaan ayay ku sameeyeen. Waaxdii oo dhan si kastay u baareen, laakiin waa ay ka waayeen wax caddayn ah. Markay wax caddayna ka waayeen, islaantuna baaritaanka ayay dhinaceeda kaga jirtaa, islaanta Ciraaqiyadda aheede, waxay arkeen islaantii oo qaylinaysa oo le, kaalaya xaggan, kaalaya. Marka ciidankii ayaa meeshii islaanta u orday ee dhehday, kaalaya xaggan. Markay meesha tageen, islaanta Ciraaqiyadeeda joogtay, islaantii fargal bay haysaa. Markaas ayaa la yidhi, fargala kan xaggee ka keentay? Xagganaa ka helay. Waaye fargalka ma gabadhaada leh? May, gabadhaydu ma leh. Waaye dee fargalka haddeen gabadhaadu lahayn maxaad noogu yeertay? May, fargala kani waa fargal dumar, qof dumara gacantiisa ayay ka dhacday. Markaa ciidamadii baa dhahay, dee meeshan dumar badan baa yimaado practical ku qaatee, qof walba ayuu ka dhici karaa fargalku. Marka fargalna waxa la isku eedeeyo ma ahan. Waxay tiri, fargalkan haddii aad baartaan waxaa dhici karta qof la waayeyba inuu yahay, sababtoo ah waxaa jira baaritaano badan oo la sameeyo sida fingerprint oo kale, in qofka faraha laga qaado, waxyaalahaasoo dhan baa lagu ogaan karaa. Waxay dhaheen waaye fargalka ayay soo qaadeen. Markii ay soo qaadeen, Maxamed Cumar ayay gurigiisii raadiyeen. Marka gurigiisii maamulka jaamacadda ayaa ciidanka waxay u tilmaameen Maxamed Cumar meeshuu gurigiisa ku yaallo. Marka gurigiisa waxa uu ku yaallay xaafada jaamacadda u dhow. Markii gurigiisa ay tageen, gurigiisi Maxamed Cumar waa laga waayey. Dadka deriska markii la waayeen, waxaa la yidhi muddo hal cisho ka hor ah ayuu xaafadda ka guuray. Marka dadku aad ba u yaqaan ninkan Maxamed Cumar Aadan la dhaho, waxaa loo yaqaanay dhakhtarkii practicalka, yacni maadaama qaybta practicalka isagoo haysto, sidoo kalena jaamacadda uu dukaan ku leeyahay, ardaydu ay yimaadaan, nin iska caana ayuu ahaa. Markii halkan laga waayey, baaritaan ayaa la sameeyey. Baaritaan markii lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninkii Maxamed Cumar ahaa inuu islaani isagu ay meel kale isla degeen, xaafad kale ee qof kale uu la degan yahay. Marka xaafadii ayaa ciidanka loo tilmaamay, xaafadii ayay tageen ciidankii. Markay xaafadii tageen ciidankii, ilbaabka ayay ku garaaceen. Markay ilbaabka garaaceen, cabaar waa laga furi waayey. Markaa xoog ayay u gargaraaceen, kadibna islaan ayaa ka furtay. Markay islaanta ka furtay, waxaa la yidhi, ninkii Maxamed Cumaraasoo xaggan ma joogo. Markaas ayay ku jawaabtay, Maxamed Cumar maya, xaggan ma joogo. See camal ayay dhaheen, sow ninkaaga ma ahan? Sida dadku noo soo sheegeen adiga ayuu ku guursaday, adiga ayuu ku qabaa. Waxay tiri, haa, waa ninkayga, laakiin saas ay tahay xaafadda iguma imaan, mana garanayo meeluu aaday. Waayo xaafadda ayaa baaritaan lagu samaynaya baa ka leexo ilbaabka. Ilbaabkii ay ka leexatay, xaafaddii ayaa qolqol loo baaray. Markii la baaray waa laga waayey ninkii Maxamed Cumar ahaa. Markii Maxamed Cumar laga waayey, arrinkii boolisku uu ku cakirmay wuynu ku adkaaday. Laakiin hooyadii Saynab ayaa tiri, Maxamed Cumar haddii la waraysto, ninkaas ayaa gabadheedii garanaya meeshay jirto, ee waa ninkaa inaad gacanta kusoo dhigtaan, si kale ma jirto. Bay hooyadii tiri, si kale kuma qancayo, waayo ninkaas ayaa gabadhaydii haysta oo afduubtay. Boolisku waxay bilaabeen Maxamed Cumar inay raadiyaan. Waxaa la ogaaday Maxamed Cumar inuu dalxiis iskaga maqan yahay oo koox saaxiibadiisa uu raacay gobollada Yemanna qaar ka mid ah uu ku dalxiisayo, mid ka mid ah uu joogo ku dalxiisayo. Kii ayaa la tegey, waa laga soo qabtay ninkii Maxamed Cumar ahaa, waa la soo xiray, waxaa la keenay xarunta booliska. Markii xarunta booliska la keenay ninkii Maxamed Cumar ahaa, waxaa la yidhi, aawa gabadhii Saynab aheed? Soo adigu ma afduuban? Maxamed Cumar ayaa yidhi, may, anigu cidaan afduubtay ma jirto, cidaan dhibaato u geystay ma jirto. Gabadhaa Saynab la dhahana lacag uunbay igu laheed, practicalkana dadka anigu bari jiray. Waxaa la yidhi, waaye maxaa lagu waayey? Waxuu yidhi, dee qof caadiyaan ahay, maalimaha fasax oo kale, maalimaha weekendiga oo kale, asbuuca fasaxa dalxiis baan iska aadaa. Waxaa la yidhi, hadda maalimihii fasaxa oo asbuuca laguma jire, dalxiiskan yaa kuu dirsaday aad aaday? Jaamacadda miyaa fasax ka qaadatay? Maye, naftayda ayaa iska gacalootay inay dalxiis aado buu yidhi. Waxaase macquul maha baa la yidhi, xagee ayaad geysay gabadhii Saynab aheed? Waxuu yidhi, anigu gabarh Saynab la dhaho ma arag. Markaa boolisku way fakareen, waxay dhaheen dib waa inaan ugu noqonnaa oo aan baaritaan ku samaynaa xarunta uu practicalka ku samaynayay ama xaruntii ardayda ku tababarayay, sababtaa ninkan hadalladiisa iyo jawaabihiisa ayaa waxay ahaayeen kuwo istabamarsan, yacni kuwo layaab badan laga shakiyo. Markaa waxaa lasoo kaxeeyey dhakhaatiirtii faraha, kuwii baaritaanada qaabilsanaa, si baaritaan fiican loogu sameeyo. Markaa waxaa la yimi xaruntii baaritaanka.
Baaritaano fiican ayaa la sameeyey. Markii baaritaan la sameeyey, xarunta ruuxeeda ayaa waxaa lagu arkay dhiig. Kaa dhiiggii markii la arkay, dhiiggii baaritaan baa lagu sameeyey, mise waxa weeye dhiigag isku jirjira ay dad leeyihiin. Yaab baa ka soo haray booliskii. Baaritaanka ayay sii wadeen. Si ay baaritaanka u wadeen, waxay arkeen qol yar oo xiran oo meesha practicalka ruuxeeda ku yaalla. Qolka ayay sii fureen. Markay qolkii sii fureen, waxay arkeen haddana qol yar oo sirri ah oo dhanka hoose ah. Qolkii ayay sii galeen. Tallaagad yar baaba qolka taalla. Tallaagadii ayaa la furay, mise xubnihii bini'aadanka ayaa ku jira. Yacni keli baa ku jirta, sidoo kale waxaa ku jira maxaa beer, waxyaalo kala duwan, xubno kala duwan oo bini'aadanka oo la isticmaalo ayaa ku jira. Markaa xubnihi waa la soo saaray. Kadibna ninka ayaa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi, xubnaha bini'aadanka ayaad ka ganacsataa soo ma ahan? Waayo xubnahan ayaan haynaa. Waxa uu yidhi, hadda haddaad xubnihii bini'aadanka soo hesheen, dee wax walba way ku cadiyey, markaa khasab way wax walba inuu qortee. Waxaa la yidhi, gabadhii Saynab xagee geysay? Waxa uu yidhi, gabadhaa Saynab ah horta gabar qurux badan, way isoo jiidatay dabiici ahaan, sida darteed maalin maalmaha ka mid ah ayaan meesha ku ballamiyey. Markii aan meesha ku ballamiyey, waxaan yidhi practical fiican baa ku siinayaa. Markii ay meesha igu soo gashayna, tartiib baan u qabtay, sun yar baa sanka kaga buufiyey, yani bahal yar kiimika yar aan isticmaalaan isku dardaray ayaan ku buufiyey. Kadibna gabadhii qolka ayaan geystay, waan kufsaday. Kadibna dhakhaatiir markaa hawsha ila qabanaysay ayaan u yeertay. Gabadhii waan qalnay, xubnaha bini'aadanka oo muhiimka ah ayaan kala baxnay. Xubnahaasna dad ka ganacsato ganacsata ayaa jira, ayaga ayaan ka iibinaa, lacago badan ayaan ka faa'iidnaa. Laakiin dee gabadhaas keliya hawshan anigu kuma fuline, gabdho badan oo kale ayaa ku fuliyey. Waayahe gabdhahaasi aawe? Waxa uu yidhi, waxaaba jirtaba habeenkii meel qabuura ah oo jaamacadda ka dambaysa, halkaas aan kusoo aasno. Yacni halkaas qabuuro caadiya ma ahan, laakiin anigaa qabuura ka dhigay oo waxaan ku aasaa gabdhaha aan dilo si aan dabagal loogu samayn. Qolka aad soo heshayna waa meel siri ah oo annaga xubnaha bini'aadanka aan ku kaydsanno, kadibna aan iibgeyno si aanan cidna noo ogaan. Jaamacaddana dee cidna ka shakin mayso, kuliyadda caafimaadka qaybta practicalka ayaa waxyaalaha samaysa. Markaa ninkii qabriyadii uu tilmaamay uu isagu sameeyey, dee qabriyuu isagu abuuray wey jaamacadda gadaasheeda ah, habeenkii wax ku aasi jiray, waa la faqay, xubno bini'aadan oo kala duwan ayaa laga soo saaray. Waxaa laga soo helay gabadhii Cabiir aheed, waxaa laga soo helay Saynab, waxaa laga soo helay gabadhii Xusni aheed ee qoyskeedii ay ka quusteen. 16 gabdhood oo meydaa meesha laga helay oo la dilay oo halkaa lagu aaso, xubnahoodii lagala baxay. Markaa ninka naxariis daradiisa iyo qaabku dumarkan ula dhaqmay waa la yaabay. Markaa askarta oo qisada gabadha Xusin ah sii haysay ayaa waxaa la weydiiyey, Xusin sabab ayaad u dishay? Waxuu yidhi, Xusin iyadu waxay ahayd gabar wanaagsan oo practical qaadata, qof aad adagna way ahayd, yacni qof lala hadli karo, sidan samee sidan la oran karo ma ahayn, yacni qof wadadeeda uun ku socota ayay ahayd. Marka waxaa dhacday, badanaa iyadoo qaybta practicalka ayay imaan jirtay. Maalin maalimaha ka mid ah ayada saaxiibteed ayaa practicalka qaybteeda igu soo gashay iyadoo keli ah si ay practicalka u dhigato. Marka saaxiibteeda Xusna malaha way soo daba joogto, anna ma ogeen, yani wax yar bay kala dabeeyeen. Marka aniga qorshii waxaan bilaabay inaan Cabiir ku dhaqaaqo. Bahashii baan ku buufiyey, kadibna Cabiir waxaan bilaabay inaan gebigeedaba intaan duuduubo, qolkaa yarkoo siriga intaan geliyo, kadibna dee aan intaan xubnaha kala baxo meesha aan ku qariyo. Gabadha qurux badan aan arkana markaas hawsheeda ayaan ka fulshan jiray oo waan kufsan jiray. Marka waxaan arkay Xusun oo meesha soo gashayba, anigoo gabadhii meesha ka qaadin, laakiin keliya suuxiyey. Marka Xusin aragtay, waxay damcday inay qayliso, isla markiiba afka ayaan iyada qabtay, markiiba iyada midi baan qoorta ka geliyo, waan dilay, meesha ayaan ku dilay. Kadibna labadoodii waan qaaday, qolka ayaan wada gashay, meesha ayaan hagaajiyey. Kadibna ardayda ayaan practical ku siiyey. Markaan ardayda fasaxay ayaan dhakhaatiirta xilliga habeenkeed ayaan u yeeri jiray. Waan u yeeray dhakhaatiirtana, dee hawshii ayay ila qabatay, xubnihii ayaan ka saarnay. Markaa xubnahaasna waan iibsanay. Markaa gabadhan Xusina muddo 2 sana ayaa iyada la la'ayay, qoyskeedii 2 sano ka hor bayba ka samreenba. Markii arrinkan la maqlay, Xusin qoyskeedii ayaa la gaarsiiyey. Sidoo kale dhakhaatiirtii ninkan hawshan la qaban jirtay iyagana waa la soo qabtay, waa la xiray. Haddana ninkani waxa uu sii sheegay, ninkan Maxamed Cumar Aadan ah oo Suudaaniga, waxa uu sii sheegay inuu dilka jecel yahay oo ku raaxaysto. Sabab baa la yidhi, waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, anigoo yar ayaa hadda ka hor waxa dhacday buu yidhi aabbahii inuu qof igu agdilo. Marka nin buu igu agdilay, ninkaasi waa uu dhintay. Marka anigana dilku wuxuu ii noqday maalintaa wixii ka dambeeyey wax caadiyan ii ah. Bisadaha ayaan dili jiray, shimbiraha, ilaa aan usoo wareegay heer aan bini'aadankaba Dilo. Marka dilka waaba iska jeclaadayba. Marka ninkan waxaa la yidhi xaalad cilmi nafsi ahaan ah ayuu qabay oo wuu jiranaa. Sidoo kale ninkan Maxamed Cumar ah waxa uu sii sheegay in xubnaha bini'aadanka uu ka ganacsado qaar siyaasiyiin ah oo dowladda yacni Yaman ka shaqeeya oo dowladda xilal ka hayo muhiim ah inay arrinkana ku lug leeyihiin. Laakiin arrinkaasi dowladda Yaman way beenisay, sababta dowladdu sharafteeda ayadu ilaalinaysa way beeniso. Waxay dhaheen been ayuu sheegayaa, arrinkaas isaga iyo dhakhaatiirta uunbaa isla samayn jiray. Waxay ahaayeen dad bahala ah oo xubnaha bini'aadanka ka ganacsada, laakiin shirkadihii ay u iibgeyn jireen ama maafiyadii ayaga waaba la waayeyba. Si kastoo loo baaray malaha ma arrinkay maqleen ma si kala, cidna iyaga gacanta lagagama soo dhigin. Laakiin ninkii Maxamed Cumar ah maadaama gacanta lagu dhigay, isaga xabsiga ayaa la geeyey. Marka xabsiga la geeyey, qaar ka mid ah gabdhihii uu Maxamed Cumar dilay, qaar ay wax wadaagaan oo marka iyaguna xabsiga ku xirnaa, waxaa jiray gabdhahaas qaar ka mid ah waxay kasoo jeedeen qabiilada samcadda iyo sharafta kule dalka Yaman. Marka ninkii Maxamed Cumar ahaa jeelka dhexdiisa, saldhigga dhexdiisa ayaaba lagu dhex dilayba, oo waxaa ku dhex dilay qaar ka mid ah dadkii jeelka ku jira hore loo soo xiray oo gabdhaha ay wax wadaageen la dilay ayaa ku dhex dilay. Sidoo kale dhakhaatiirtana maxkamaddu waxay ku xukuntay dhammaantood dil baa lagu xukumay. Yacni qof kaste oo ku lug yeeshay in xubnaha bini'aadanka laga ganacsado ama gabdhaha dilkooda ku lug yeeshay dil baa lagu xukumay. Markay ogaadeen hooyadii iyo aabihii gabadhii Xusn aheedna aad bay u murugoodeen. Inkastee hooyadii iyo aabbaha Xusn ay eedeyn u jeediyeen booliska oo ay dhaheen booliska ayaan shaqadooda si fiican u gudanayn, waayo hadday shaqadooda si fiican u gudan lahaayeen 2 sano kadib gabadhayda meydkeeda lama heleen. Waxay naga dhaadhicsiiyeen dee gabadheenna in bay dhaheen la guursaday, lala baxsaday, yacni dhaqankaa xilligaa ka jiray magaalada ayay wax walba ku salaynayeen. Marka booliska iyo waaxaha amniga iyo waaxaha dambibaarista waa inay shaqooyinkooda si fiican u gutaan ayay dhaheen intay idaacadaha soo istaageen. Laakiin inkastay dowladdu tiri waan isa saxaynaa, waxaanoo dhan waan hagaajinaynaa, inkastay dee markaa dowladdu ay rabtay shacabka uun inay dejiso. Haddaba saaxiibayaal, tani waxay ahayd qiso xaqiiqa ah oo ka dhacday dalka Yaman taariikhdu markay ahayd 1999-kii. Qisadii xanuunka badneed ee dembi baarista ahayd ee ku dhacday gabadhii waxbaratay oo maskiinta ahayd ee Xusuun halakan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiyey, maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah iyo wixii tala ah isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garay oo la wadaag qisadan saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.